Haddaba waa ka taagan yahay magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ee Hartiga la yidhaahdo ama Daaroodku dhinaca ay degan yihiin ciduma soo gudubto, meelo dhinacooday ku egyihiin oo calankooda uga taagan yahay. Maamulkii un baanaan weli geenin shacabki iyo deegaankii caadiga ahaadoo dadkii deganaa magaalada waa degan yihiin, odayaashii haddii ay ku horreeyeen, ciidamada gudaha macal ku jira. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhawaana waxa weeye si Sanaag waxay noqon doontaa gobolka Sanaag in weliba deegaankiisa uu u tashado.
Kulanti habboon dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Faytin Media. Fadlan pageka follow, YouTube-kana subscribe. Waxaa qaska tiisa ugu jira taliyo sare Cabdalle Cismaan Caabi oo ka mid ah saraakiisha sare ee gobolada SSC Khaatumo. Taliya, haddaad maqashid, bal xaaladda guud ka waran iyo waxqabadkii muddooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag ama Ceergaabo.
Waxqabadka aada iyo aad baa deegaanka u fiican yahay, nabadgelyadiisa iyo badqabkiisa iyo xaaladiisa nololeedba aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee durfo badan oo Soomaaliya oo kaa qabaana waa jiraa. Marka aada iyo aad bay xaaladdu u fiican tahay amniga iyo xaaladaha nololeed.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xiisadi ka taagnayd magaalada Ceerigaabo oo waa isku haysteen ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo. Bal ka waran muddooyin xaaladda hadda say tahay?
Xaaladdu hadda waa degan tahay, inkasta oo aanay weli dhammaan xaaladdu, haddana waa degan tahay. Labada nabadgelyana laga shaqeeyey, beelaha deegaanka ayaa nabadgelye ka shaqeeyey. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa magaalada qarkeeda, shacabkiina gudahay ku jiraan. Haddii Alla idmo, waxaanu rajaynaynaa in si nabadgelye ah haddii aan helayo in qolo waliba deegaankeeda ku maamulato oo ay isku tashato.
Taliya, laakiin magaalada Ceerigaabo gudaheeda sida nagu maqaalo ah calanka Somaliland baa ka taagan. Marka adiguna waxaad sheegtay dhinacyadeeda, macnaha suurtagal ma tahay marka in magaalada Ceerigaabo caasimadda Sanaag ay aad qaybsataan oo qolo walba calankeeda dhinac ka taagato?
Haddaba waa ka taagan yahay magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ee Hartiga la yidhaahdo ama Daaroodku dhinaca ay degan yihiin ciduma soo gudubto, meelo dhinacooday ku egyihiin oo calankooda uga taagan yahay. Maamulkii un baanaan weli geenin shacabki iyo deegaankii caadiga ahaadoo dadkii deganaa magaalada waa degan yihiin, odayaashii haddii ay ku horreeyeen, ciidamada gudaha macal ku jira. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhawaana waxa weeye si Sanaag waxay noqon doontaa gobolka Sanaag in weliba deegaankiisa uu u tashado horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mustaqbalkiisa.
Waa gartee. Marka maxaa wadahadalka wax ma nooga sheegi kartaa ay lagu dhameeyo hadda xaaladdu ku degan tahay? Maxaase qodobo ka soo baxay?
Waxaa ka shaqeeyey oo waday hawsha dad beelaha kale ee deegaanka ah oo Harti iyo Isaaqba leh, Haba Jeclo, beesha Haba Jeclo, beesha Warsangeli, haddii Ilaahay ku yahay, beelahan kale Majeerteen deegaanka iyo kuwo kaloo Daaroodaba. Marka maslaxadda waxaa la dhex dhigayey oo laga waday Muuse Ismaaciilka meesha degan, nimanka Garweyn la yidhaahdo iyo niman Naaleeye Axmed la yidhaahdo oo Dhulbahanta ah. Markaa taasi waxay iska ahayd dee nabadgelyo qabiil oo hoose, ma ahayn nabadgelyo maamulo dhex martay ma ahayn. Marka aad iyo aad bay hadda xaaladdu u fiican tahay.
Ciidamada SSC Khaatumo magaalada dusheeday fadhiyaan baa la yidhi. Xaggee weeye meeshaasi aad hadda idinku ku sugan tihiin oo haddaad tihiin saraakiisha sare ciidamada aada xukuntaan?
Ciidanka iyagu kama foga magaalada Ceerigaabo, qaarna gudahayba ku jiraan oo dadkii deegaanka ahaa ee ciidanka ahaa oo reer Khaatumo gudahooday ku jiraan.
Waa garta.
Ciidamadii kale ee Khaatumo ee cusbaada tababarada ka soo baxayna waa ku dhow yihiin. Waxaan sugaynaa, maamulkuna waa ku sii fidayaa oo waa kii madaxweyne hogaamiye ku-xigeenkuna ay tageen oo booqdeen magaalooyin u dhow dhow 15 kilomitir ku jiray tageen Ceerigaabo. Waad dareemi karaysaa marka in xaaladdu dadkan deegaanadooda ay hadda rabaan inay iyagu aayahooda u tasha, aayahooda ka taliyaan. Dadku deegaanku lama kala qaybsamayo oo qolana dad kale ka talin maayo, qolana annagu ka talin mayno. Annagu deegaanka iyaga oo dhan baan rabnaa inaan ka wada talino.
Waxaa nagu maqaalaa dhowaan in dhanka iyo gobolka Cayn, gaar ahaan meesha la yidhahdo Qorulugud ama duleedkeeda eryadeeda ay wax ka dhacdhaceen. Bal arrintaa iyada noo faahfaahay.
Waa iska joogto badana dhinacaas iyo jihooyin kaleba.
Waxaa laba nin ayaa lagu dilay magaalada Gocondhaale meel u dhow oo sahan ahaa. Ciidamada Khaatumo isdhiibaa la yidhi, waa isdhiibi waayeen, way dagaalameen, waa la dilay nimankaa. Wax kaloo ka dambeeya oo dhacayna ma jirto. Iyo Qoorlugud, magaalada Qoorlugudna waa isku muuqanaado, haddii Ilaahay ku ron yahay shanta geed meesha la yidhaahdo. Waxa weeye waa duleed, waa 3 kilomitir bay jirtaa magaalada.
Marka ciidamada isku haysataan meeshaas oo dhanka Qorlugud ma ciidamada ah miya mise waa Somaliland? Bal dadka u kala saar bulshada.
Somalilandna waa joogaan, ciidamo deegaanka oo kacayna waa joogaan iyaga ah, annaguna kuwa iyaga waa joogaan. Haatan xaalad adagoo taagani ma jirto, laakiin dee mar walba diyaar un baa laisku yahay.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax deegaankaas ama aagaas waan ka wadaa hadda oo laga wada sida Ceergaabo kale arrinkeeda laga wada hadlay, mise iyadu waa iska uun joogto?
Waxa weeye hadda waan waan iyo waxaasi waa dadka magaaladu, dadka deegaanka ee naga soo horjeeda annagoo aad leedahay Habar Jecladu waa dad shacaba. Shacab, dadkaa shacabka ah xagga xukuumadda markay noqoto, xagga xukuumadda waa inama dhex taallo, laakiin wixii shacaba oo khalad ku dhinta ama si baadida hadday tahay iyo hadday tahay dad baadidoona iyo hadday tahay, waxa weeye dhibaato laisma gaadhsiiyo. Laakiin wixii aan ugu aragno inay yihiin ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi, kuwaas unbaa annaga muhiim noo ah oo aanu had iyo goor hortaaganahay. Ma doonayn inaan dad Soomaaliyeed oo shacab aan waxyeelo.
Waa gartay.
Waa ciidamada Somaliland bay haayeen.
Waa gartay taliya. Waxaa nagu maqaalaa ama social mediaha aan ku arkayey in maxaabiistii labada dhinac, dhinaca SSC Khaatumo u xirnaa iyo dhinaca Somaliland, inay la kala wareejin doono. Arrintaa iyada ka waran?
Hadda wax qorshaa oo socda oo aan ogahay ma jirto. Xukuumadda iyada, maamulka iyaga Khaatumana kama wax official ka soo baxay ma jiraan. Waxaana waxaa la yidhi marka celal iyo ka xoolo cabaan baa la yidhi. Maxaabiista waxaa ka horeeya dee waxa weeye horta in nabad la helo, in meesha ku ekaato, amni la helo iyo nabadgeliyo, markaasunbaa maxaabiista lakala weydaarsan karaa. Maxaabiistana annagu hadda hayno waxaa ku jira saraakiil sarsare oo ka mid a saraakiishii duminaysay ee xadgudubka ku samaysay deegaamada ka samaysay. Si waxa weeye qof waliba dembi buu leeyahay, waa lagu qaaday, in lagu qaaday noqonaysaa wixii dembiilaa, wixii kalena marka la gaadho calalla, marka la gaadho nabadgelyada hele waa lasii deynaya.
Laakiin hadda ma jirtaan miyaad leedahay wax diyaar loo yahay ama wax hore heshiis oo dhacayba?
Wax socda oo aan wax socda hadda u jiraa ma jiro, waan ka warqabnaa.
Taliye, dhinaca wadada dheer ee Asalinta iyo Oog iyada dhawaan waxaan maqlayay in ciidamada SSC ay hanjabaad jeediyeen oo yidhaahdeen haddii waxaana lagu soo tuurtuuro dambe meel fog baan tegi doonaa. Arrintaa iyada ka waran, ma jirtaa?
Way jirtay dhaqdhaqaaq oo waktigii uu imanayay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uu deegaamada marayay bay ahayd. Ma iman horta magaalada Og, isagu Caynabuu ku ekaa, mana iman karaynna, mana iman karaynba dee Og. Annaguna kamaanaan dul qaadanin in Og yimaado. Marka waa jirtaa hanjabaad iyo annagu meesha isima dhaqan baa nasoojiyey, annagu ilaa iyo Burco waa socon lahayn. Dadkaasaan u naxariisanay oo iyo dadkaa qaxaya Soomaaliyeed baanu iska diiday oo ismaduna arkeen oo yidhaahdeen hala joojiyo oo halkaa loo dhaafi. Marka dee annagoo sidaa ku joognay in dhaqdhaqaaqyo la sameeyo waxay keenaysaa in ay farabaxsadaan ciidankani oo ay haddii Ilaahay kuu ron yahay bixiyaan. Marka way jirtaa hanjabaadaasi, way jirtay.
Waa gartay taliya. Magaal caasimadda Laascaanood mooyaane oo ciidamada xasilintu ay amni iyo sameeyeen iyo ma jiraan meelo kale oo ciidamada xasilintu gaadhin oo ay wax ka qabteen?
Ciidamada xasilintu waa jiraan meelo kale. Hadda ciidankii ugu faraha badnaa baa loogu soo xidhay gobolka Cayn, hogaamiye ku-xigeenkaa soo xidhay. Inaad daawanaysaan baan malaynaya adoo arkaysiin. Waxa weeye Ceerigaabana sidaasaa loogu samaynaya. Xudun waa leedahay, Taleex waa leedahay, waa loo samaynayaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii aan lahaynna Ilaa iyo Ceergaabo ciidanka xasilintu waa tegaya.
Ciidamadaas xasilintu iyagu waa amni soo celinta iyo kala dambeynta iyo la dagaalanka draagiska ama maandooriyaha, soo maaha, mise wax kale uga qabsan yihiin?
May, ciidankaasi waa runtaa, waxa weeye horta waa maandooriyihi draagiska. Waxaa kaloo aad og tahay meel dagaal ka dhacay oo dagaal ka dhaco, waxaa iska jiraya had iyo goor dad iyana la qabsaday dagaaladii oo hubaysan, marka oo si kale faa'iido doon u ah, kuwaasna waa la dagaalamaan ciidankani oo waa joojiyaan in aysan dhicin oo magaalada amnigeeda aysan wax u dhimin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, daraagiskan hadda dalka kusoo fatay meel walba dalkan yaacayana oo loogu talagalo, waxa weeye way ka shaqeeyaan, wax badan bayna ka qabteen, wax weyn bay ka qabteen runtii magaalada Laascaanood oo ah caasimadda Khaatumo State. Buuhooda sidoo kale hadda ayaa la filayaa inay si wacan uga howlgalaan. Marka ciidanka hawshiisu waa sidaa.
Taliya, waxaad ka mid tahay saraakiisha sarsare ee SSC Khaatumo, weliba gaar ahaan raggii meelo badan kasoo shaqeeyey intii dalku uu burbursanaa iyo intii uu dowladuhu jireenba. Aragtidaada ku biiri bal dadka SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay amni iyo nabadgelyo iyo in ay dalkooda u istaagaan, dalkooda difaaciisa u istaagaan, nooc walba oo cadow ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimadooda duulaan ku ah inay hal meel uga soo wada jeestaan. Taasana ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba ugu baaqaya. Khaatumo State-na waxaan ugu baaqayaa shacabka Khaatumo State meel joogaba inay isgarab taagaan dowladooda, maamulkooda curdinka oo dhowaan la sameeyey la shaqeeyaan. Durba waxay weyn buu qabteen maamulku uu qabtay iyo intii reeday amniga iyo nabadgelyadu jireen waddanka ka qabsoomay. Haddii la maalgashi baa socda, magaalooyinkii dhismayaal baa ka socda, dadku aada iyo aad buu haddeerta xaaladiisu ay u wanaagsan tahay. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa in ay dowladoodana isgarab taagaan, amnigooda iyo nabadgelyadoodana ilaashadaan, dalkoodana difaacdaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa sarkaal sare Cabdalle Cismaan Caabi oo aanu khadka taleefonka kula xiriirnay isagoo ku sugan gobolada SSC.